Casharkan cawada haddii aan ku dhifto, waxaa weeye dad badan oo Damuljadiida way naxayaan, waan ogahay. Shacab fara badan oo Soomaaliyeedna waxaanay ogeyn bay ogaanayaan, indhahay kala qaadi doonaan. Balse laakiin waxaan ku hormarayaa sarkaal u dhashay beesha Ciise Rati ee Abgaal, hooyadiisuna ay tahay Galmaax Yonis Wacbuudhan, oo lagu weeraray Boondheere, dhaawacmay ayaa geeriyooday. Sarkaalkaasi dhaawaciisu ma cuslayn sida aan ka warqabno, laakiin warbaahinta Southern Media Corporation waxaa sirdoonkeeda uu ku soo warramayaa ninkaasi in cisbitaalka lagu dhammaystiray oo la dilay. Maantana Boondheere ciidamo ay ku soo daateen oo isagu taabacsan, yacni qabiil keliya aan ahayn, oo saaxiibadiisu ciidanka ay wada ahaayeen, iyagoo weydiinaya sababta loo weeraray iyo sababta u dhintay. Waad aragteen askarigaasi ama sarkaalkaasi ayaan idinkaga dhacayaa. Maxaa loo dilay? Saddex waxyaabood, mid afaraysa ku darso, iga qabso, sirtaan ku siinaya. Sarkaalkan waxa uu ahaa ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray. Markii gudaha la keenay, la kala firdhiyey, ilaalada qaranka ciidan la yidhahdaa la sameeyey ayaa laga dhigay. Ilaalo qaran haddaad maqasho, ciidamadii Eritrea laga keenay ee la baabi'iyey haraadigoodii ayaa ilaalo qaran laga dhigay. Ilaalo qaran marka laga dhigay, Gumac urur la yidhaahdo ayuu ninkan taliyo ka noqday. Ninkan waa taliyihii. Marka siro badan buu haayay. Dagaalkii Cows Weyne iyo meeshaan ciidamada lagu leynayay wuu ogaa, wuu ka warqabay. Macnihii ciidankii Eritrea laga keenay ee diiday saraakiil kale in loo magacaabo ayuu ku jiray. Haddaba markay ciidamada saraakiil baa la idin magacaabaa la yidhi ay diideen, oo galabnimo habeennimo la qaadi doono oo furimaha Cows Weyne loo qaadi doono iyo Shabeellada Dhexe, waxaa lagu darsaday niman dhar cad ah oo sirdoon ah oo tuuta loo geliyay, tuutaha Eritrea. Ciidamada markay diideen, Xasan Sheekh Maxamuud ay ka diideen in saraakiil uu u soo magacaabo hogaamiya, oo ay dhaheen annagaa iswadayna, waxay sarkaal waxay hoggaan ka dhigteen ninkan hadda la dilay, Sayid Cali oo Ciise Ratiga ah, Harti Abgaalka ah. Ninkaanay aamineen maadaama ay carajiif ay wada ahaayeen, isagay u dhiibteen, usha saarteen. Sarkaalkan markay hoggaanka u dhiibteen, la dhaqaaqay. Kuwii jaajuusiinta ahaa ee jaajuusi lahaa ciidanka Mahad Salaad iyo Xasan ay ku darsadeenna ay ka warqabaan, ay ku dhex jiraan dhexda, marka la maraayo way laayeen. Ninkan amar uu dhiibay, wuxuu yidhi hala laayo nimanka nagu dhex jira ee raba inayna laayaan xarumaha kale. Macnihii waa lagu leynaya ciidamada, jaajuusaa lagu dhex, ani life aan kugu sheegay, waa lagu dhex darsadaan ku dhahay. Dhexday isku dagaaleen Shabeellada Dhexe iyo Galguduud inta udhaxaysa iyo Xamar, biftay ka gadiyeen, iyagana waxbaa laga dilay, kuwii kalena way laayeen. Waxay dhaheen cidna lama degayno, dadna laguma daraayo, gooni baan u deganaanaynaa. Horta ciidankan ma arkayse, sarkaalkan ciidankaasuu hogaaminayo. Cuqdad baa loo qabay. Cuqdadda loo qabay waa maxay? Ciidanka inta hadda nool ayaa laga layn waayey. Do you understand? Marka calaamad guduudan baa la saartay, marka wadaniyad baa ku jirtay. Ciidanka Eritreyana waa isku dhaf. Sidee wadaniyad ay kugu jirtaa ayaa horta ninkan loo ugaarsaday. One point. Pointiga labaad, ninkan raashiinkii ciidamada la cunay ee Maraykanka iyo Imaaraadka waxay soo dhiibeen oo lagu dhibsanayay, ninka dadka Maraykanka macnihii u sheegay oo u gudbiyey buu qayb ka yahay. Sida ciidanka loo laayay, loo shirqoolay, iyo in qabyaalad ay isticmaasho xukuumadda Villa Soomaaliya oo ciidan qaran aanay wax ku wadin, bakhaarada cuntada ay ku daadsato, ay lacagaysato, wixii oo dhan ninka sheegay buu ahaa.
Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Waxaa weeraray marka Habargidir kow, qabiil kale intaan la gaarin, Damuljadiida amarka dhiibtay. Waxaa isugu tagay marka Mahad Salaad rag ka amar qaata oo awal uu diyaariyey oo Nisaa. Waxa weeraray waa Habargidir oo Nisa ah oo ka amar qaadanaya markaasi. Adiga ninkan waxaa u kulmay yacni guutada Danab, taliyaha waa nin Habargidir ah oo Sacadoo lagu yaro ah. Okay, isagii waa lagu dheganyay Soomaan. Mahad Salaad ciidankii uu ku darsadayna waa dhexduu ku laayay oo jaajuusi lahaa si ciidankan loo laayo. Cuqdadaasi waa loo qabay. Ciidankii macnihi waa laga leyn waayey inta macnihii haraadiga ah ama dabaadiga ah. Cuqdadahaasoo dhanaa loo qabay. Siro badan buu ku fadhiyey, xog badan buu og yahay. Ciidamadu la saaxiib ahaa Eritrea lagu soo tababaray. Sirtii Xasan siduu wax u qasay oo caawa aan kuu sheegi doonana wuu ogaa. Xasan markuu Eritrea isaga daba noqonayay waxyaabo badan buu sameeyey oo caawa aan idiin sheegi doono, waana cashar adag. Waxaasi ayaa loo dilay. Qof walba oo sir haayana waa la dilayaa. Haddaba ninkan marka la dilay, abtiyaashiisa waxaa weeye nimanka Galmaaxa. Xaadoole ayaa xildhibaan u ah, yacni abtiyaashiisi. Xaadoole markii la dilay ninkan wuxuu yidhi horaa laga aaso. Xaadoole hadda Xasan uu la safay, laakiin way diideen ehelkiisi. Waxay dhaheen ninkan sababtuu u dhintay baan u baahannahay. Xaadoolena waxaa la boobsiiyo sidii Khadiijo Diiriye. The same ciidamadii militariga ee isku carajiifka ahaayeen oo qabiil walba leh, iyagana waxaa weeye wayba diidan yihiin. Sababta qofkan loo weeraray ayaan rabnaa. Dil ha dambeeya horta in la weerar, sababta loo weeraray noo sheega horta. Ma arkayse waatan maanta Boondheere ay goosteen ciidamada Gorgor loo garan og yahay iyo ciidamada Ilaalo Qaran marka oo ninkan nafsadiisa taliyo ka ahaa. Waxaan kuu caddaynayaa hadda in la burburinayo laguna bilaabay maanta. Ma ahan berri, saa damba maahan, saakuun maahan, now. Ciidamadii Gorgor meel la yidhahdo Damaanyaa lagu xereeyey, xere Damaanyo. Maanta waxaa lagu yidhi hubka xareeya. Waa intii badbaaday oo nool ya. Hubkii khatarta ahaa ee luubaanta Turkiga uu siiyey horta soo xareeyaa lay. Markii sidaasi looga xaraystay ayaa waxaa lagu yidhi damiin keena. Askari ma rabtaa inaa ahaatid? Waa in aad koway kow. Askartan markii la qoraayey Farmaajo soo ma dhisin haadhe. Farmaajo markii macnihii la qoraayo oo la qaramayno wixii oo dhanaa la rogaaya. Maxay sameeyeen? Waxay leeyihiin askari walba hubkii Turkiga waa laga xaraystay khatarta ahaa. Kow, si aad askari u ahaatid qorina aan kuu siino hadda horta damiinkeen oo lacalla berri ka saadaba qoriga haddii la waayo aan ugu dhegi karno. Qoriga la siinayo marka muxuu yahay? Qofka macnihii keena xataa damiin cusub waa haddii kow dhibow ma aragtaa tababar cusub, waddadii hore oo dhanaa laga leexinaya, wadaniyadii o dhana laga qaadaya. Waxaa la siinayaa qori iska AK-47 ama qoriga aaka caagle ama shucaac ayaa la siinayaa, halka bambaanooyinkii khatarta ahaa, booshashkii khatarta ahaa, hubkii macnihii Turkiga dhaawaca aan lahayn laga xaraystay. Kiina waa laga xaraystay, damiin cusub, qori.